Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dagaalka qosol iguma harin. Heer waxay tagtay dagaalka, heer wuxuu gaaray in la is aflagaadeeyo oo la iscaayo. Ninka Donald Trump asaaka wuxuu soo qoray cayti ugu xumeed: "Baastirin yahay waalwaalan eeyaha ah, haddaa furi weysaan marinka Hormuus ilaa maalinka Talaadada idiin qabtay, naarta idin dira." Ciyaalka xaafadda oo booteenayo ma u malaysaa? Waaya, qodobada barnaamijka idinku hayo waxaa sidoo kale ka mid ah see u dhacday xalay buurtii dhulkan buurleyda Iiraan lagu raftay ee lagu baaba'ay. Maraykanka labada nin waa Maraykanka ya saxaafadda sidii noo sheegayso, qaar saxaafadda Carabtana qaar way qorayaan, labada nin waa lasoo badbaadiyey, mid waa dhaawac culus waay. Waaya, waxaa qiimeynaynaa marka soo badbaadinta askartaas inta diyaaradood ee ku baaba'day iyo qiimahooda oo aan xisaab dejinaa samayn doona, idinkaa yaabi doontaan. Iyo dhulkan lagu dagaalamay ee askariga lagala soo baxay ee lasoo badbaadiyey la sheegaayo, dhulkaas waa dhul noocee ah? Sideese ciidamada Iiraaniyiinta iyo dadka Iiraan ay u geli waayeen? Intaasoo dhan waa idin taaban doonaa. Waxaa rabaa marka hore inaan ku hormaro ninka Donald Trump ah. Wuxuu qabsaday mar kale wax loo yaqaano waqti kama dambeys ah. Talaadada ayuu leeyahay marinka Hormuus Iiraan waxaan dhegjalaq umasayna isla socya. Ninkan waa markii 150aad uu waqti kama dambeysa qabanayo waayo asaa isku dhex yaacito. Siduu muuqato Donald Trump asaa isku dhex yaacsan, maxaa yeelay maalinkuu soo kacaba waqtiguu qabanaya. Kama dambeys Talaada idin qabta. Hadda kahor wuxuu dhahay kama dambeys 48 saac idin qabta, kama dambeys 20 saac idin qabta, kama dambeys intaa ka dhacday. Almuhim, Talaadadu wuxuu leeyahay naarta idin diraya, xarumaha korontada laga dhaliyo iyo meelaha muhiimka ah ee ummadda dadka reer Iiraan ee milyanaadka muhiimka ah ayaa idinka burburin doonaa, buundooyinkana dhulka dhigi doona ayuu leeyahay, sida qoraalka uga jeedaan. Waayahay, dabcan taas waa taas. Talaadada jaaba hadda waxaa noo bilowday inaan bal fiirino meesha sheekadan ay ku dambeyn doonto. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan maanta aadka loo hadalhayo horta waxay tahay askarta Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee ku daatay buuraha Iiraan iyo ciidamada Iiraan meesha isku farsaaray iyo dadka deegaanka. Horta dadka deegaanka ugu badnaa wax xalay rasaasta tuuray. Maalmihii lasoo dhaafo o dhan waxyaabo mucjisaa aragteen. Waxaa aragteen diyaarada Black Hawk Down ah, nin qori aaka a wato, xitaa midaa lix la dheere watay, qoriga lix la dheere ayaa yaqaan, midaa lix la dheere watay ee diyaaradii Maraykanka Black Hawk Down meesha maraysay ee bambooyinka soo tuuri karto ayuu lix la dheere la dhacay. Waayahay, waxaan rabaa saa u fahantaan missionkan inuu halis ahaa. Firia, Iiraan ayadana warka ay ka soo saartay waa tataaban doonaa. Dhulkan Soomaaliya dhul buuro waxaa jiro hadda aa maqasheen, tusaale ahaan dhulkan waqooyi oo Daacishta ay ku jiraan, buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo ma maqashay weligaa? Haa dheh. Ma is weydiisay sanaduu dagaalkan socdaa maxaa looga saari la'yahay dadkan? Buuraha Ilaahay uu abuuray meel ka halis badan waa tii Maraykanka uu ka fiiriya. Xasuustaas gala, Maraykanka buurihii Tora Bora yaa xasuus? Tora Bora intay Taalibaan iyo Alqaacida galeen aa laga saari waay. Alultima Maraykan gacmaha kuritaa iskaga tegay, soo ma? Marka dhuuraha dhulka buuraleyda ciyaar ciyaar maaha. Ninkan korneelka ah, korneel u ahay ninka xalay lasoo badbaadiyey Maraykanka oo ahay pilotkii labaad, qaybta weliba hubka iyo rasaasta u qaabilsanaa. Ninkaas dhul buuraley ku dhacay. Dhulka buuraleyda markuu, dabcan waa askari tababaran oo u tababaran qaabka u dhuuman lahaay iyo buurta qeybaha uu sii kori lahaa iyo waxaasoo dhan, nin u tababaran waay. Marka dadkii reer Iiraan waxaa laga yaabaa shalay ilaa xalay ilaa daraad inaa aragtay iyagoo gawaari soo qaatay, xitaa meel lug lagu geli kara ma aha, mootooyinay soo qaateen. Intaas waxay koraayeen buurtii ninka meesha uu ku jiro si loo soo helo. Marka baadi goob ayaa socday muddo 48 saac ah. Alultima Maraykanka ninka meeshu joogay soo ogaadeen, helicoptere keeneen. Ninkii diyaaradii F-15ka ee burburtay ee gantaalkii la qabadsiiyey, ninkii ugu dambeeyay ee saarnaa ee labaad, dabcan waa lasoo badbaadiyey. Saasaa hadda kulley saxaafadda inoo sheegaysaa. Hadda xisaab dejinta ah sameyna. Marka soo badbaadinta halkaas askari ee Maraykanka ah ee halka diyaarad ee qiimaheeda uu ahaa 100 milyan oo dollar, F-15ka, diyaaradda ninkaa ee la burburtay ama gantaalka lagu dhuftay qiimaheedu wuxuu ahaa $100 milyan. Waayahay, ninka markiisi loo soo badbaadiyo waxaa Maraykan wuxuu isticmaalay diyaaradda A-10ta. A-10ta qiimaheeda waa imisa? Waa $18 milyan. Sidoo kale Maraykanka wuxuu firia A-10ta way burburtay iyadan gantaal la qabadsiiyey inta ay ku jirtay howlgalka. Sidoo kale diyaaradda loo yaqaano C-130 oo 200 milyan ah ayuu ayadana isticmaalay Maraykanka oo ayadana ka burburtay.
Waana 200 milyan. Hadda saas waxaa ku khasaartay soo badbaadinta askarigaas, waa inta hadda idiin sheegay, waa 18 milyan oo meel ah, 200 milyan oo meel ah. Sidoo kale diyaaradan ayadana MH6 oo 7.5 ilaa 8 milyan iska adiga qiimaheedu uu yahay, ayadana meesha ku burburtay. Sidoo kale laba diyaarad nooca drone-ka ah MQ Reaper loo yaqaano oo 60 milyan joogto ayaa labada diyaaradood ama drone ayaa ayagana ku burburay soo badbaadinta askarigaas korneelka ahaa awgeed. Xisaabta noo deji marka. Askariga diyaaraddu wuxuu waday F-15 ah oo burburtay, 100 milyan ay ahayd. Si loo soo badbaadiyo waxaa meeshaas ayadana soo badbaadintiisa keliya waxaa burburtay ama khasaartay 18 milyan oo meel ah, laba boqol milyan meel ah, 7.5 milyan iyo 60, adig 400 milyan ayaa ku burburtay soo badbaadinta halkaas askari oo wada diyaaradda 100-ka milyan oo ahayd, 100-ka milyan oo dollar ahayd. Micnaheedu marka waxaa waaye, dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, khasaare fara badan ayaa galay si loo soo badbaadiyo askarigii diyaaradda 100-ka milyan waday. Dabcan guul diblomaasiyada u tahay, waa dee run tahay oo Maraykanka labadaa nin saas uu kusoo badbaadsaday. Mid waa dhaawac culus, ya kan hadda xalay lasoo badbaadiyay dhaawac culus waay. Waayahay, adiga waa ilfahanta umalayna intaas diyaaradaha burburkooda waa aragtaan. Maraykanku wuxuu leeyahay diyaaradaha dhaawaca gaaray anaga toos u dhammaystirna oo gubnay. Iiraan waxay leedahay anaga ka gubnay oo dhulka soo dhignay, wataa waa isku sasawirnay. Iiraan ayaa Iiraan sidoo kale waxay leedahay buumihii waxaa soo helnay iyo shaatigii dharka uu watay ninka askariga ahaa ee pilotka ah diyaarad saarnaa. Marka sheekada xiiso xiiso fara badan ay leedahay. Meeshaas xalay waa la isku fara saaray si la sheegay, laakiin saa u fahantaan dhulku waa dhul buuraley ah, ciyaar ciyaar laguma geli karo. Iiraan hadday diyaarado haysatay oo casri ah, dabcan inay haysato waa laga yaabaa ay qaranayso. Xalay waxaa laga yaabay in Maraykanka ay kor tagtay inuu dhulkaas soo galo. Trump wuxuu noo sheegay 7 saac inuu mission ka qaatay, ninkaa lagu soo badbaadiyey. Marka almuhim intaasa soo korortay ninka Trump oo ciyaal xaafadda camal u caaytamaayo, cay ee ka gaartay iyo talaadadee noo tahay haddaanan jilb iyo suxul kaa dharjinin ayay maraysaa baashi. Waayahay, waa war degdega. Maanta dagaalka Iiraan meel xiiso gaar ah leh ayuu nala galay. Diyaarado fara badan oo ilaa lix gaaraya Maraykanka uu leeyahay ayaa gantaalo lala eegtay. Weliba F-15tii soo dhacday ee a ogeedeen saaka gantaalka lagu dhuftay Iiraan dusheeda, ciidamada Iiraan ay bartilmaameysadeen, iyo laba nin oo la la'aay. Mid hadda la yiri waa la helay, waa mid pilotkii, iyo kii kale asaga diyaaradda la saarnaa F-15 E-da oo asaga ilaa hadda la la'yahay, iyo dadkii reer Iiraan oo ku xoomay goobta ninkaas maqan ee askariga Maraykanka ah laga raadinayo. Taas waa ko. Diyaaradihii ayagana usoo gurmaday ee rabay inay soo badbaadiyaan raggan maqan ayaa ayagana dhab lagu siiyey gantaalo. Tusaale, diyaaraddan A-10C da loo yaqaano, nooca Maraykanka uu dhaho waa laga cabsadaa oo meeshay gasho balaaya gashay, maanta ama waqti xaadirkanba waxay dhex taalaa marinka Hormuus iyadoo Iiraan ku jirtaa lasoo qabadsiiya hal gantaal. Waa sida saxaafadda ay qorayso, saxaafadda Bariga Dhexe iyo tan Maraykanka qaarkood. Waqti xaadirkan CNN ka daa hor fadhisid arrinkaasi ku sheegayaan in diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee A-10C ayadana la qabadsiiyey gantaal. Diyaaradan kale ama helicoptertan ayadana ujeedaanoo HH-60W, noocaas H-60W oo laba xaba ah ayaa oo joog hoose ku duulayay oo nin maqan Iiraan ku dhex maqan raadinayay sida dhulka in waxaa aniga la yaabana ilaa hadda aan la yaabana mataqaana diyaaradihii. Horta diyaarada la soo riday Iiraan soo riday, meesha lagu soo riday waa dhulka Iiraan gudaheeda waaye. Laba ninaa saarneed, labada nin way badbaadeen. Sida diyaaradaha pilot-da qaab loo tababaraa jirto, marka diyaaradooda dab gantaal la qabadsiiyo, kursigii macala ayaga isla faniinayo. Nin ka mid ah waa lasoo badbaadiyaa la yidhi. Detailskii ama faahfaahinta qaabka loo soo badbaadiyey, ma ciidamo dhulka ah ma diyaarada xerig usoo, ilaa hadda ma heno. Dabcan gadaal inoogu sheegi doonaan. Marka labadii nin ninaa lasoo badbaadiyey, nin kalaa maqan. Sheekadii ugu qosolka badanaa waxay tahay, waxaa arkaysaa muuqaalo dadka Iiraaniyiinta ah ee duubeen. Muuqaaladaas diyaaradihii Maraykanka oo raadinayo ninka maqan oo joog hoose ku duulayo, qori aaka aba la qabadsiin karo. Dadka caadi, dadka shacabka ah oo Iiraaniyiinta maanta waxaa aragteen muuqaalo fara badan iyagoo soo baxay, qorigoodii aaka ahaa sariirta hoosteeda ugu jira soo qaateen.
Iyagoo xabadeynayo diyaaradihii helikabtarada Maraykanka ee sahminta ama raadinta ku jira arkaysa. Marka sidee macquul ku tahay dhul dhan oo dad halisa ay joogaan? Waxaa ka hadlaynaa IRGC da oo la yaqaano, oo waa dadkii diyaaradda F-15ka baasha qabadsiiyey ah, haddana helikabtar inta lasoo qaato joog hoose lagu duulina. Marka adiga almuhim, lix diyaaradood Maraykanka uu leeyahay dhab, mid A10 A10C waxay dhex taalaa badda Hormuus, saxaafadda sheegayso. KC-135 ayadana waa la taabsiyey baasha KC-135. Sidoo kale F-16 diyaarada ayagana laga cabsan jiray, ayadana waa la qabadsiiyey. Marka waa cajiib caawa, waxaa sheeko xiiso badan oo aad u xiiso badan ayaa kusoo korortay dagaalka. Waaya, sidaa ogtihiin, marka sheekadaas dhaceyso oo maanta dagaalkii sida aan ku ogeyn maana si kale uu nala galay oo diyaaradda Maraykan ee la iska soo ritridooyo, waxaa soo hadlay ninkii dhammaa ee madaxweynaha ahaa nin ee la dhaho ninka Donald Trump. Wuxuu soo qoray, waa nin dhan oo shidadan socotay iyo cabsidan socotay iyo nin dhanaa ka maqan dhulka Iiraan oga dhex maqan ilaa hadda nolol iyo geerin la ayaa mogta. Wuxuu iska soo qortaba, waxaana ujeedaan idin horyaalo, shidaalka Iiraan ma qaadanaa? Calaam su-aal isoo saarta, war ma qaadanaa? War ma ku yaacnaa? Sheekada meel xiise leh baraysaa. Waayahay, sheekadan aaday u kulashahay, xaqiiqda ka hadlaynaa. Caawa duqeynta way socotaa, duqeynta in la ilooha u malaynin, aaday u socotaa Tehraan, aaday ugu socotaa baasha. Ayadana sida la yaqaanay baasha way suridaysaa. Ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Xisbullah ayagana lugta iyo gacanta iyo madaxa la iskula tegay, qararacda si toos ay u socotaa. Cidda Xuuti eed ayadana ma seexanin caawa, kastooday soo tuurinayaan. Marka sheekada waxaa ugu xiisaha badan diyaaradahan la soo riday. Kongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka, shacibka iyo saxaafadda intaba way ka hadlayaan. Ceeb weyn ayaa socoto. Waxaa lagu ani sida ila tahay fikirkeyga, labada horta labada nin ee diyaaradda lala soo riday, dabcan ninka Donald Trump amar degdeg uu bixiyey. Wuxuu yidhi intaysan ciidamada Iiraan aaggaa soo gelin, degdeg ha lagu tago, hala soo badbaadiyo. Marka degdegta waxay noqotay in helikabtaro kale la diro, helikabtaradii ayagana lasoo qabadsiiyey gantaalo. Marka kudka guur qanjo u guur ayay sheekada maraysaa. Wuxuu kusoo kordho.